Mas-uuliyiintii maanta ka hadlay xafladii xarunta agoonta ee Najaax waxaa ka mid ahaa Fadiilatu Sheekh Faarax Siyaado oo halkaa ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay oo inta badan madaarista khusaysay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galay xafladda Madrasatu Najaax qismul aytaam. Waxaan filayaa maanta inay tahay qalinjabin dafcada sagaalaad, si meesha ay lawxada ku qoran tahay. Qofka markuu imaadana inuu hadlo waa muhim. Waa liigu bilaabay in liiga horeeya ficnaan laheed, dad hordan ay hadlaan si aan u helo waddaan ka baxo, laakiin anaa liigu bilaabay. Midda koowaad, waxaan u mahad celin dhammaan dadka ka soo qayb galay, martida insha Allah uu hogaaminaya Maxamed Ducaale iyo dadka socda insha Allah principalka ayaan udaynaya, ayagaa asaa sheegi doonaa. Tan labaad, waxaan u mahad celinayay ardada qalinjabinayaan. Waxaan leeyahay jazaakum Allah khayr. Waxaad aad iyo aad usoo barateen madrasooyinka Gaaris way kusoo bateen, taratan oo thaqaafin oo ka dhexeeya, tacliintiina waxay idinku imaatay magaalada gudaheeda. Jaamacadaha ayaa halkan joogaan, fursad fara badan oo annaga aan helin ayaa mataqaanaad hesheen. Haddaan dib ugu laabto markaskan 1984 markii la asaasay, Allahu raxmaan Sheekh Maxamuud Cali Raajax, abnaau Najaax dadkii lasoo qaaday oo maqrib ku tukaday yaan ka mid ahay 84-tii. Macallimiin aan meeshan ka shaqeeyaan, ani macallin baan u ahay. Oo maanta markaan arkay Cabdullaahi Deeq oo carruur kaxayni, aad baan u farxay. Asaan kaxayn jiro musaabaqooyinka iyo tartankaan geen jiray, aad baan ugu farxay. Macallin fara badan oon macallin u hayna way joogaan. Waa pongezi baan leeyahay, tacliinta kor la sii wado. Waxaan fili xafladaha markii laiskugu imaado ama madaarista la qabsado, message bay gudbinayeen, message ayay gudbinayaan. Xafladaha waa kala nooc: kuwa waa xaflad aroos, kuwa waa siyaasad, kuwa waa Ministry of Education iyo tacliinta. Laakiin tan madaarista annaga ahamiyad gooni bay noo leedahay. Midda koobaad waxay noo tahay taswiiq, advertisement. Advertisement kale ma laha madaarista, xafladaha in lasoo bandhigo. Hadday markaan sheedowga aan fiiriyo oon arkay programka ardada inuu ku yaryahay, waxaan lahay entertainment fara badan geedahan maxaa loo bixin waaya baan islahay, oo entertainment fara badan xafladan ardada iska leh waa inay soo bandhigaan anshidooyinka. Ani macallin baan ahay, khaasatan macallimiinta entertainmentka tarbiyada educationka hagaajiyaan masruxiyooyinka iyo playga aan aad u diyaariya carabiga. Marka waxaan jeclahay xafladda inay ardada ay soo bandhigaan. Tan labaad, xafladda waxaan lahay reer Boliftin aad bay soo baxayaan, nin culus oo madax baa idinla jooga. Xafladda insha Allah hadda kadib inay aad soo baxaan oo loogu talago teendhooyin insha Allah waan codsanayaa. Haddaan u gudbo qodobka ay ugu dambeeyo, waxaa nala jooga walaalkeena Muxshimo Ducaale. Ka soo bilaabato 2008 ilaa hadda yuu madax yahay. Lama soo koobi karo shaqooyinka uu dacwada iyo culimmada garab istaagooda iyo madaarista. Waxaan xasuustaa 2014 ama 2013 maynahay Masalaani fundraising loogu qabanayay, yaa principalku wuxuu yidhi, "Adaa master of ceremony, magac maxaan u bixinaa xafladda? Maxaan magaca u bixinaa Muxusho Ducaale?" Waa markay daarad soo degaysa. Waxaan dhahay, jaara Masalaani maanta wuxuu kala galbanay magaca Faacilul Khayr. Faacilul Khayr, I think it was 2013. Muxushimo Ducaale, waxaan maynahay waxaan kuu soo haray insha Allah inay madaarista ardada takharujayaan inay buukaa qoraan, ay research ay sameeyaan, baxdu takharuj inay ardada jaamacadaha sameeyaan. Taariikhtiisa iyo waxqabadkiisa in laga sheekeyo waa muhim insha Allahu. Dadka iga dambeeya hadli doona. Waxaan leeyahay dhammaan soo dhowaada xafladana ardada qalinjabinaya. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allah khayr. Hal erey baan kaga tegay insha Allah. Mithaal carabi wuxuu leeyahay: "Alraa'idu laa yakdib ahlah." Koleyto culimmadu way garanayaan, ninka mataqaanaa baadiyaha sahan geeyo, reerka meel cidla kuma malhabaabiyo. Ninka raa'idka oo dadka sahanka meel u diro, annaga markaan culimada meel iskugu imaano, nin kasta dokadkiisa nooga dambayna. Hadduu ka soo takharujo shareeca, wax alla wixii masalooyin oo shareeca asagaa la weydin. Hadduu kusoo takharujo kulliyat alxadiid, asaa la weydin. Hadduu adab iyo luqa iyo tarbiya, asaan weydinayna. Xushima insha Allah 2022 adaan kaaga dambeeya haddaan nahay culimada Gaarsan oo afkooda ku hadlay siyaasadda iyo tilmaamta muslimiinta dhammaan meel ay joogaan. Waxaa weeye sacab soo baxda qora socda, sacab laguma qarin karo. Hadallada iyo shalay waxaan joogay meel xafladii, dadka wada hadlayay hadal ay ku baraarugin buu asaga uu ku dhuftay. Waa kood qaabkaad ooga hadashaan shalayta, aad iyo aad baan ugu farxay. Marka waxaan ku leeyahay jazaaka Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.